Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Walaalaha khaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips ood kala socotaan teknolojiyada kala duwan. Maanta waxaa miiska inoo saaran waa Samsung Galaxy 22 Ultra oo dabcan ka kooban dhowrkan color. Marka colordan uu ku yimaadaa. Okay, ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa marka telefonka inuu yahay IP68, oo ah inuunan biyo gelayn, heystana shahaadadaasi. Mar dhowna insha Allahu tacala waxaad channelka ka arki doontaan annagoo baroweynayna, biyaha dabcan gelinayna, insha Allahu tacaala soo duubi doonaa. Dabcanna guarantee ayuu haystaa maadaama shahaadada uu haysto. Haddii xataa biyo ay galaan tusaale ahaan, ma galayaan asal ahaan, maxaa yeelay IP68 waa kan ugu dambeeyey biyaha, ilaa inu saac ayuu ku jiri karaa. Hadduu galana dabcan ayagaan u celinayna, laakiin ma galaya insha Allahu tacala. Haddaad videoga doonaysa inaad aragtaan, insha Allahu tacaala channelka ayaad ka helaysaa biidn Illahi tacala mar dhow, Ilahay idinkiisa. Dhinaca waa xagga biyaha. Dhinaca kale waa wuxuu ka samaysan yahay aluminium frame dhinaca kulli. Dhaladiisana waa Gorilla Glass oo Victus Plus ah. Galkan asaga iskama lahan, galkan waxaa iska leh Note 20 Ultra ayaa iska leh. Inaan saarto unaan usoo dhigtay. Weynadiisa marka la fiiriyana waa 6.8. Dhinacan marka aad fiiriso, halkan waa power buttonkii ama meeshii laga shiday lagana daminayay. Inta waa volume rockerka ama codka kii markaa lagu dheereynaya laguna gaabinayay. Dhinacan markaad u imaato, haba yaraatee dabcan wax saa ma lahan, mic yar iyo anteeno ayuu leeyahay. Dhinacanna anteenooyinkaasuu leeyahay oo wax saa ma lahan. Gadaal markaad u imaato, wuxuu leeyahay S Penkii ee markaasi S Penkaasoo cajiib ah oo marka waxyaalaha loo doortan ka mid ah. S22 Ultragan waxaa inta badan ay leeyihiin inuu bedelay ama uu bedelayo shirkadda Note-ka ay joojisay, maadaama aynan soo saarin Note 21 aynan soo saarin. Almuhim, halkan waxaa ku jira S Penkii, waa kana. Haddaan soo saarno, aan qorno Dulmi Diid Clips. Meeshiisana aan ku celino. Marka ka ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay dhinacan uu ku leeyahay sameecaddii ama microphonekii, speakers, cafwan, speakeradii inta ka leeyahay. Sidaas oo kale halkan waa USB-C chargerkii weeyaan. Dhinacana mic yar ayuu ku leeyahay. Halkanna wuxuu ku leeyahay sim traygii ama sim cardka meeshii la gelinayay ayuu ku leeyahay. Waa intaa dabcan marka la fiiriyo geesihiisa. Ama halkan markaad u imaato, kaamirooyinkii ayaa ku yaala iyo hal nal. Marka kaamirooyinkaasi sharaxaadooda iyo sida ay yihiin, insha Allahu tacaala qaybta gadaal ayaan dabcan ku sharaxi doonaa biidni Illahi tacaala, iyo xataa teleefanada kale. Haddii aad doonaysa asaga iPhone-ka aan isu barbardhigayna, dabcan channelkaad ka daawanaysaa asaga iyo xataa kan mathalan aan isu barbardhigayo Note-ka, channelkaad ka daawanaysaa biidni Illahi tacaala. Maanta marka kan keligiisaan meesha ku sharaxaynaa. Wuxuuna leeyahay 1 ilaa iyo 120 hertz ayuu leeyahay xagga smoothness weeyaan. Xaggana dhinacaana dhinac walbana waad arki kartaa, waana xagga fudeedka dhinac walba sidaas ayaad arkaysa xaaladiisa ay tahay. Marka xagga kale ama nitskiisa ama brightnesskiisa, xagga iftiinka markaad banaanka joogto oo kale aad isticmaalayso ama meelaha qoraxda badan ay jirto oo kale, 1750 nits weeyaan xagga brightnesskiisa. Marka brightness ahaana caadi ma ahan. Wuxuu leeyahay dabcan aad arkaysaan, aan sidaa dhaho okaadi, waxaa la dhahaa Infinity O oo ah cameradii ay halkaa ku taala. Xagga Qualcomm-kana waa 3D sonic sensor ayuu leeyahay oo Gen 2 ah. Marka baynama hadda u fiirso, kan waa Gen 1, kan waa Gen 2. Waxaan u imaanaynaa selfie cameradiisa. Camerada hore waa 40 megapixel oo f 2.2 ah. Marka 40 megapixel yani aad iyo aad ay cajiib u tahay una weyn tahay cameradan hore. Xataa marka aad iPhone-ka u fiiriso ayadaa ka fiican. Videogii dabcan dalaad aan super bandhigayo, waxaan filaya inaan ku dhahay iPhone-ka xogaa selfigeed inay fiican tahay ahaan, laakiin marka aan dabcan dhowr test aan sameeyey, selfie ahaan tan ayaa fiican. Maxaa yeelay waxay ku siinaysaa awood ah intaasoo nooc inaad u bedeli karto, processing badanay marinaysaa dabcan marka u fiiriso tanaad arkaysaa. Ama gadaal, kamerada gadaale markaad u imaato ama kaamirooyinka dheh, hal kamera ma ahane dhowr kamero, 12 megapixel oo wuxuu leeyahay MP oo ultra wide ah. Primaryguna waxay weeyaan 108 megapixel oo f 1.8 ah. Waxaad u imaanaysaa uu leeyahay sidaas oo kale telephoto ayuu leeyahay oo xagga zoomka cajiib ay ku tahay, waa three times ayay samaynaysaa, ilaa saddex meel ayay dabcan soo dhaweynaysaa. Tan ugu layaabka badan waxay tahay inuu leeyahay periscope oo ah 10 megapixel oo sameynaysa 10 times oo zoom ah, yacni 10 mar oo 10 times ah ayay soo dhaweynaysaa. Dabcan uma malaynayo 10 timeskaasi oo xagga zoomka in cid ay isticmaalaysa ay jirto, maxaa yeelay waa zaa'id oo aad iyo aad. Kaamirooyinkiisa gadaal waxay leeyihiin 8K 24 frames per second inay wax ku duubayaan. Ama kaamirooyinka dhammaantooda, kuwan gadaale iyo tan hore, waxay ka siman yihiin dhammaan ay wax ku duubayaan waa 4K oo 60 frames per second ah all kaamirooyinka dhammaantooda. Stereo speakerska markaan u imaano, speaker ayuu halkan ka leeyahay dhinacan, speaker cajiib ah oo aad u fiican. Sidaas oo kale halkanna wuu ka leeyahay, horaan usoo sheegnay dabcan, laakiin marka codka ahaan la shido codkiisa caadi ma ahan speaker ahaan. Bateriga markaan u imaanana waa 5000 oo milliamp hour ah.
Cajiib weeyaan xagga bateriga, aad iyo aad u fiican yahay xagga haysmada iyo dhaqaaleynta. Maalintii oo dhan uu ku dhaafinaya haddii aad tahay medium user, qof caadi ahaan u isticmaala. Hataa haddii aad tahay heavy user, aad tahay qof aad u isticmaalayana, taqriiban ilaa 6 saacadood yani si joogto ah aad u isticmaasho wuu ku haynayaa si kaamil ah, oo laakiin game iyo wixii dabcan lamid ah qofkii ku ciyaari weeyaan. Mana filaayo in haddee 6 saac qof maanta dhan uu kusoo jeedayo. Almuhim, 24 hours, 24 saacadood taqriiban qofkii caadi ahaan u isticmaala 5000 ee milliamp hour ah way hayn kartaa. Wuxuu kaloo leeyahay, laakiin kuma imaado charger, si gaar ah ayaana loo iibsanayaa, 45 watt charging. Hadda ma filaayo taleefanada intooda badan inay 45 iska dhaafee wax lamid ay leeyihiin. Tusaale ahaan hadda mathalan iPhone-ka uma soo dhawaan karo xagga chargerka. Kan super fast charging ayuu leeyahay. Xataa gadaal wirelesskiisa wuxuu leeyahay ama uu ku charge garanaya 15 watt. Tusaale ahaan haddii aad fiilada gelisana 45 wattkaasna aad haysato, waqti yar oo kooban ayuu kugu buuxsamayaa. Xataa haddii aad u baahato mathalan xagga wireless ahaantaasi, waxaad u isticmaali kartaa 15 wattkaad u isticmaali kartaa. Xagga memorygana wuxuu leeyahay 128 ama 256 ama 512, laakiin memory ziyaado ah ama SD card lama gelin karo, oo ciddii doonaysa ilaa ay 1 terabyte way aadi kartaa, laakiin ma filaayo 1 terabyte hadda cid doonaysa ama isticmaasha inayna jirin, yani haba yaraatee. 128daasi gigabyte ayaa qof walba ku filan. Qarash ahaan marka la dhahana waxay ku xiran tahay waddanka aad dabcan joogto iyo xilliga dabcan aad daawanaysa videogan ama xilliga aad go'aansanaysa inaad iibsato. Hadba yani $1000 waan dhihi karnaa ilaa ay $1500, ama laga yaabo inuu ka yar yahay 900 matalan, tusaale ahaan dollar ahaan marka aan fiirin dhexeyno, euro ama pound ahaana sidaas oo kale un weeyaan, meelahaas u dhadhow yahay. Qarash ahaanna waa intaasi. S Penka dabcan waa waxyaalaha inta badan lagu xusho taleefanadan S Penkooda, oo haba yaraatee taleefano la dabcan tartami kara aynan jirin. Asagoon u barbardhigayo Note-kan qalin ahaan iyo wax walba, waxaad ka helaysaa channelka biidn Illahi tacaala. Marka qalinka waa sababta ama ujeedada ugu weyn ee loo isticmaalo. Waxaad ka maarmaysaa dabcan warqado, qalimaan inaad wadato iyo bugaag inaad wadato iyo wixii lamidka ah. Okay, qoraal ahaan marka haddaan sameyno, sidaan u qorayaa, waxaan dhehaynaa tusaale ahaan Dulmidiid Clips. Haddaadan channelka hore aga mid ahayn, kusoo biir, baaraka Allahu fiik, si aad u aragto videoyadan iyo kuwa lamid ah dhinac walba oo xagga teknolojiyada ah, gawaarida electriga ah ay ugu waaweyn yihiin iyo taleefanada iyo wixii lamidka ah, ama maygaga ama yani earphonada iyo wixii lamidka ah. Videoda soo socda insha Allahu tacaala. Videogana like saar, Allah ku barakeeyo. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.